Badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka iyo mas-uuliyiin kaleba ayaa waxay deegaanada buuraleyda iyo xeebaha gobolka Sanaag qaarkood ku tageen kormeer ku saabsan u kuurgelidda xaaladaha nolosha dhabta ah ee ka jira deegaanadaasi. Waxaana badhasaabka iyo wafdigan oo socdaalkan ku tegey magaalooyinka Karin, Rugay iyo Cirshiida oo goob kastaba si diiran loogu soo dhoweynayey wafdigan, sidoo kalena deegaan kastaba bulshada ku dhaqani halkaasi uga soo gudbiyeen baahiyaha ay ku kala duwan yihiin, balse ay u qabaan dhinacyada nolosha aasaasigaasiiba nabadgelyada, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, ilaalinta deegaanka iyo waxyaabo kale.
Guddoomiye gobol, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa tuulada Rugey oo hoos timaada degmada Maydh.
Waanu ku soo dhaweynaynaa tuulada waxa leedahay Rugey.
Wixii baahi aasaasiga ee baahida aasaasiga qoraal ahaan ayaan idinku dhiibaya.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka mida wafdigan iyo badhasaabka gobolka Sanaag ayaa iyaguna waxay bulsho kastaba jawaabo ka siinayeen hadba wixii lagama maarmaan ah ee ay deegaanadaasi kala kulmaan.
Waxgaradka deegaankan waxaan kugula dardaarmayaa in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, waddada Tabca na dhammaan gacmaha laysu qabsado, ka Ceerigaabo jooga iyo ka Maydh jooga inay gacmaha isu qabsadaan waddadaas sida looga shaqayn lahaa.
Waad ka sheegayseen taariikhda ay leedahay, maxaan ku idhahdaa, Rugey. Waxaa loo baahan yahay oo idinkana laydinku dardaarayaa da'yarta inaad waxbartaan, iskuullada inaad geysaan oo carruurtu waxbarato. Carruurtu markay waxbarasho keenaan, deegaanka ay ka soo jeedeen hadhow waxbay ka beddelayaan. Hana laga fogaado waxyaabaha kale qoqobkaa keenaya, laga fogaado. Mushkilad baa inta badan jirto, reer walba hoos bay isku sii fiirsadaa. Horumar baynu ku ballami doonaa insha Allah, iyo in jidkaasi aynu si wada jira uga shaqaysanno. Waa mustaqbalkeennii, waa dekadda iyo gobolkeenni wixii isku xidhayay ama Somaliland kale inagu xidhayay waa jidkaa wey, oo cid si isku mid ah looga shaqeeyo.
Fariimo badan baa na farteen, warkii aan na farteenna waan u geynay. Maanta guddoomiyihii waa joogaa, wixii tala bixina, wixii wara, wixii wax kasta waxa weeyaan wuu idiin joogaa.
Waxaanu u baahannahay in saldhig nala siiyo, in dawladdu nala joogto oo wixii dembaaba dee qabata. Waad arkaysaa, annaga haaduu nama soo gaadhaan, nabadgelyaduna nama soo gaadho, nabadgelyada dhexdeedaanu ka samayna.
Somaliland maanta dawlad xoog la tahay, iyadoo wax walba baahi tiri karta, iyadoo dalkeeda hanan karta, iyadoo dadkeeda hanan karta. Waxaanu leenahay dee yaanaan u oomanaan abni yar oo noo adeega oo waayeelka taageera.
Waxaan leeyahay dadka reer Cirshiida, muddo fara badan wax nimcooyinka Ilaahay bixiyo kuwii ugu wacnaa baa Ilaahay idinku deeqay oo aan tacab idinku gelin ee deegaankiinnii laga helay. Waxaa laydinka fadhiyaa wixii aad ku qabateen. Haddii aad saldhig buluus dhisteen, nagu wareejiya. Haddaa gaadhigii ambalaaska ahaa ee mulasadiinna ama carruurtiinna xanuunsata lagu qaadi lahaa, nagu wareejiya. Haddii aad gaadhigii buluuska loogu shaqayn lahaa haysaan oo aad leedihiin annagaa sii qabanno, dahabkii baanu ka iibinay, nagu wareejiya. Haddii aad leedihiin horumarkii deegaankan baanu lacagtii wax kaga qabanay, nagu wareejiya. Maanta laydinkama fadhiyo idinkoo dad ajanubiya keenay. Waxaa lacagtii dahabka waxaanu siisanay Etoobiyaanu dib ugu celinno, qaad baanu ka siisanay. Maantana annagaa faramara isla taagan oo waxaan u baahanay gacan dowladeed. Dowladii qofka wax qabsanaya bay wax la qabataa.
Madaxweynaha dalkaa yidhi Ceergaabaha haddaa ka timaadeen uma baahdin wax caawintaan. Dahabkii ka soo baxay Ceergaabaha baa cashuurta dalka oo dhan inta ka soo baxday airportka marka dhoofayay lala yaabay. Waa dadkii dahabkii Cirsida laga qaaday. Maanta aa leedihiin waxaanu haysanaa biyaha naga xun, waxaa naga xun meel bilays ma haysano, waxaa nagu xun meesha waa meesha waxaas ka soo baxeena dalka lagu naaloonayo. Sida taliyaha qaybtu sheegana, meel walba wax la leeyahay maanta xaggaanu ka gaadhnaa Cirshiiday iyo dhulka dahabka laga helay. Haddaad dhulkii garan weydan, anigu hadalka waxaan kusoo goynaya waqti gaaban. Waa loo talin doonaa tashan weyde, dowladduna go'aan bay ka gaari doontaa.
Dhowaan baan anagu nimi, aniga guddoomiyaha isduwaha wasaaradda tamarta maanta. Dadkan deegaanku waxay ka saareen 520 qof oo ajaanib ah oo u dhashay dalka Itoobiya. Dadka inta badan boqolkiiba isagaa soo saaray 90, laakiin qofkii ugu dambeeyey annaga ka qaadnay halka, qofkii ugu dambeeyey halka annaga ka qaadnay. Dadkaa ballantoodu waxay ahayd laba qodob bay na fareen. Qodobka koowaad waa in qof dambe oo ajanabi aan lagu arag meesha. Qodobka labaad waxaa badha saabka iyo taliyaha qaybta iyo laamaha dowladda amniga inay Cershida yimaadaan. Horta waxaanu leenahay nebi alloog soo gaadhnay inaanu ku gona guddoomiye, horta adagaas Cershida.
Khayraadka dalka ku jira marka koowaad dowlad baa leh, marka ku xigtana inta Ilaahay dejiyey baa ka faa'iidaysataa. Halkaa idinku kaga faa'iidaysan lahaydeen waxaad tilmaanteen in ajanabi oo dhan halkan idinku yimi oo cid kale wixii ka faa'iidaysatay. Waa alxamdulilah maanta inaan isla fahanay dhibaatadu halkay ku jirtay.
Inay nidaam xumo ahayd bilowgiiba baashu qalloocsantay, qalloocana idinkaa ugu salahaa. Mar haddaynaan maanta waxba ka hayn wixii dahab halkaa laga qoday, wixii halkaa laga raray, daanaan waxba ka hayn saa ka nahay oo xabad iskuuli iiga dhisnayn oo lacagtaa laga bixiyey ama hal qolo heelsbowsi aanu ka dhisnayn, waxaan leenahay waxa dambe ma wada hagaajisanaa wey. Iminka cidda macdan qodanaysaa sharci bay soo qaadataa, wasaaradday waraaqa ka soo qaadataa, kolkay ka soo gudubta gobolkay soo martaa. Shirkada way imanayaan, qaar baa soo socda, kuwo kale way iman doonaan. Waxay ku imanayaan nidaam saxsan oo la og yahay cirshiida beersantigay ku lahaydna oo cadyahay, oo bulshadu waxay ka helaysaa caddahay, oo gobolku iska daa cirshida gobolku wuxuu ka heli lahaa au inoo qoran yahay, oo aanay dib wixii hore inooga khasaaray inooga khasaarin. Halkan haddii Ilaahay idhaahdo waa markii inoogu horreysay, warbixin badan baynu kolley la noqon doonaa, wax badanna hoos baynu isku odhan doonaa. Deegaameyn cusubna lama ogola.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.